Dhaktarkii daweynaya Cali Khaliif Galaydh oo sheegay inuu cunto ku sumoobay iyo warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya geerida Cali Khaliif Galaydh ee magaalada Jigjiga. Dowla deegaanka Soomaalida oo shaaciyey in xanuunka dunida ku faafay uu u dhintay Cali Khaliif Galaydh iyo tuhumo hor leh oo kasoo baxaya. Waxaa tuhunkii shalay ahaa in dad badan oo Soomaaliya madax kasoo noqday ay qaab kadiisa tiro ka dhowr jeer ugu dhinteen magaalada Jigjiga haatan kusii darsamay tuhun kale. Waxaa shir jaraa-id oo aan warbahaynin qabtay maamulka meeshaasi ka jira oo waxay rakada hadalka isugu sheegsheegayeen isku dayay inay dhaliilaha dadweynaha ku aamusiyaan. Adigu inuu xanuunsan yahay oo si dabiici ah u dhintay carabka ku adkee, ayuu mid garab taagani u sheegayay ninkii shirka jaraa-id qabanayay. Sidoo kale Dr Cabdiqaadir Ibraahim Aadan oo ahaa midkii la socday xanuunka marxuumka ayaa isna khilaafay warkii uu maamulku ku sheegay inuu u dhintay xanuunka dunida ku faafay, wuxuuna sheegay inuu shuban ku dhacay oo uu caloosha ka sheeganayay. Dr Aadan ayaa sidoo kale sheegay inuu cunto ku sumoobay Cali Khaliif Galaydh, balse markii su-aasha lagu celiyey wuxuu ku adkaystay inaan la sumaynin, hase yeeshee suntu ay ka timid bakteriya kasoo raacday cunto aan fayadhowrkeedu wanaagsanayn. Galaydh laftigiisa ayaa ii sheegay in dhibku uga yimid cunto uu cunay, ayuu yidhi. Dhanka kalena aqoon-yahanka deegaanka u dhashay ee Faysal Rooble ayaa soo bandhigay jadwalka geeridii ku timid Dr Cali Khaliif Galaydh iyo qaababkii uu soo xanuunsaday. Waxa uuna sheegay bartamihii Sebtembar 2020 inuu Tog Wajaale iyo salaadiin reer Jigjiga Dr Cali kasoo qaadeen, waxaana la dejiyey hoteelka loo yaqaano Jigjiga International Hotel. 2dii Sebtembar waxaa qada sharaf u sameeyey Dr Cali Khaliif Galaydh ururka ONLF, guddoomiyahooda ayaana sawiro la soo galay. Waxaa sidoo kale wehelinayay wasiirad ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo Filsan. 3dii Sebtembar Faysal Cabdi Rooble oo telefoon kula hadlay waxaa isku xidhay Cadare oo ka mid ah ururka ONLF, wuxuuna ka dayrinayay madaxda Somaliland. Isla maalin ka hor waxaa Hargeysa gaadhay wafdi uu hogaaminaya Dr Xuseen Xaashi. 4tii Oktoobar waraysi adag ayuu siiyey TV-ga Nabad TV oo ka madax bannaan dowla deegaanka Soomaalida. Oktoobar 3deedii, maalin Sabtiya, Faysal Cabdi Rooble oo telefoon kula hadlay Dr Cali Khaliif Galaydh isagoo aada u caafimaad qaba, wax xanuuna ma uusan sheeganin, wuxuuna ku booriyey Rooble inuu madaxweynaha dowla deegaanka arko. 5tii Oktoobar, 4tii ilaa iyo 7dii, xanuun la yidhi cunna sumow ayaa la inoogu sheegay Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Oktoobar 5teedii waxaa hoteelka uu deganaa Cali Khaliif yimid Dr Xuseen Xaashi iyo Xasan Dhaadi oo ah chief of staff, waxaana la sheegay in Dr Cali taakulayn rabo waxaana la sheegay in Dr Cali ay taakulayn rabaan. Labaduba way ka gaabiyeen, weliba si aan naxariisi ku jirin ayay ula hadleen. Waa sida aan ku helayno wararka aan ka helayno dadka gacanta ku hayay marxuumka. 6dii Oktoobar lix nin oo Maraykanka ka yimid ayaa madaxweyne Mustafe xidhiir la sameeyey, waxayna ka codsadeen in madaxweynuhu uu wax ka qabto xanuunka uu la sii ildaran yahay Cali Khaliif Galaydh. Xataa dadkii ka keenay Wajaale way ka gaabsadeen soo eegistiisa. Oktoobar 7deedii madaxweynuhu mar alle iyo markii loo sheegay amar ayuu bixiyey in daaradda Qaryaandhoodaan meel looga diyaariyo marxuumka. Isla Oktoobar 7deedii, isla markii amarki baxayba, Xasan Dhaadi ayaa u xaqiijiyey una sheegay muwaadiniintii madaxweyne Mustafe xidhiidhka la sameeyey in Dr Cali Khaliif Galaydh la geyn doono qol ku yaala daaradda Qaryaandhoodan. Oktoobar 8deedii waxaa geeriyooday Dr Cali Khaliif Galaydh isagoo weli degan qolkii uu hoteelka ka deganaa, 4 berina uu lahaa iga bixiya. Isla fiidnimadii ayuu ambalastii geysay Qaryaandhoodaan meydkii Dr Cali Khaliif Galaydh. Isla maalinkaasi fiidnimadeedii nin la yidhi waa dhakhtar ka tirsan maamulka dowlad deegaanka ayaa ku andacooday inuu xanuunka dunida ku faafo u dhintay Dr Cali Khaliif Galaydh. Maalin kadib, 9kii Oktoobar ku aadanna, dhakhtarkii Cali daweynayay ayaa beeniyey in Cali uu u dhintay xanuunkaasi. Silic, sun iyo daryeel la-aan ayuu Dr Cali u dhintay. In ka badan 40 sano ayuu dhakhtarku maarayn jiray sonkortiisa.
Nin inta badan bukoon jirayna maba ahayn. Allaha u naxariisto marxuumka. Ugu dambeyntiina, shakiga ku gadaaman geerida Dr Cali Khaliif Galaydh ayay dad badani soo jeedinayaan in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan meydkiisa, islamarkaasina aas qaran loogu sameeyo gudaha Soomaaliya. Wixii warar ee kasoo kordha arrinta Dr Cali Khaliif Galaydh waxaad kala socon doontaan Wardheer Media.